Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ka hadlay shirkii dhowaan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ugu soo gabagaboobay mid ka mid ah beelaha degta Somaliland, waxaana uu Madaxweyne Biixi dul istaagay qodobadii ka soo baxay shirkaasi, kaasi oo ku tilmaamay qodobadaasi inaanay ahayn kuwa shaqaynaya. Waxaana uu sidoo kale Madaxweyne Biixi uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka ee Somaliland kusoo food kale ee ururada siyaasadda iyo ta madaxtooyada. Waa kan madaxweynaha Somaliland oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaan la qaadan karaynin waxyaalaha qaarkood ee shirarka beelaha ka soo baxay. Madax dhaqameedku dee waxaynu ogeyn iyagoo nabadda iyo isku haynta dadka iyo labadii khilaaftama iyo hadday siyaasad mara iyagu dhex gala, laakiin waa argagax bay leedahay. Qarankana waa ku gef, sharciyanna waa xaaraan, madax dhaqameedkana waa soo dhigaysaa in magac beeleed in ay tidhaahdo hadday waxa ay waxaa sii ciwaayaan deegaankayga laga codayn maayo. Micnaheedu waxa weeyaan ninka deegaankaa doorashada diidaya kuwa kale see ugu hawlgelaya, soo maaha deegaan deegaan iyo qolqolaha loo kala oodo. Aad baan uga xumahay in madax dhaqameed iyo waayeel shiray ay waxaasoo kale ka soo baxaan, sharcina maaha. Waxaan ku waanin lahaa madax dhaqameedka hawsha weyna haysaan ee dhaxalka laydiin siiyey ee laydinku ixtiraamo dee ku ekaada, oo waxaydaan garanayn ha darjiinina. Siyaasiyiintu way laacdamayaan, ma colloobaan, ha ku lugu'ina. Dadka shacibka waxaa leeyahay qabatima oo u adkaysta dhibaatooyinka ay leedahay dimuqraadiyadda iyo xisbiga tartamaya iyo hawsha aynu gallo dhaqankeena aynu dhib badan. Ragga tartamaya waa soo dhaweynaya, nin kastoo doonaya oo xisbi furtay oo inuu dalku taliya waa nin kalsoonina oo dalkiisa jecel baan u arkaa, ninuu dadkiisa horumariyaan u arkaa, nin kuwa joogan ka mid ahay dhaliilaya oo inuu isagoo ka wanaagsan yahay isku tumayaan u arkaa. Marka waan soo dhaweynayaao wuxuu fagaaraha keena dadkun baa la arki doona iyaga wax kala saaree, aad baan soo dhaweynaya. Laakiin waxaan ku dardaarayaa ragga tartamayo ama naftaada naanida ha jabina. Haddaad dalkaad kusoo socotayba jabiso maxaad xukumi? Waxa kaa dastuurkeedu wuxuu reebayaa oo ka xaaraansan in xisbina keligii gobol gaara uu ka soo jeedo, kuma jirto shuruucda doorashada. Xisbigu waa inuu qarankoo dhan yahay. Ninka madaxda waa xisbigu waa inuu qarankoo dhan codka doonaya u siman yahay. Intaana waxaan ka yidhi doorashooyinka haddii aan la yidhaahdo doorashooyinku way noo qabsoomayaan, sida ay u dhigaan guddida doorashooyinku ayaa isugu xigayaan. Insha Allahu dhowaan waxay si nabada usoo saari doonaa intii kasoo baxday tartankii ururada madaxtaabasha ahayd xisbiyada iyo saddexda xisbi qaranba way tartamayaan, waana sharci. Ninka ka leexanayaana haddii aanu doorasho doonin ha iska joogo, laakiin qasab sharciga uma qalin karo. Qaranka nin kursi doonaya kama adkaan karo. Markaan si dhab wada hadalo, qaranka nin kursi doonaya ma afduubi karo. Ka jooga ayaan ka mid ahay iyo ka soo socdaa si sharci ah oo baryo ah oo uu dalka u sheegayo wuxuuda mooyaane sidaan doonaya haddii la weeyo way dhacaysaa, laga aqbali maayo. Madax dhaqameedkii arrintaa gooyana berdib ha u fakaraan, xaggay geeyeen kuwa ka mida tartamaya deegaankooda.
Dhinaca kale, Madaxweyne Biixi waxa uu ka hadlay qarax dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana uu sheegay in ka Somaliland ahaan ay ka xum yihiin qaraxii dhimashada sababay ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Madaxweyne Biixi ayaa waxa uu hadalkani maanta ka sheegay munaasabad loo qabtay ciidamada booliska Somaliland. Madaxweyne Biixi ayaa waxa uu hadalkani ka sheegay munaasabadda aasaaska 29 guuradii ka soo wareegtay ciidamada booliska Somaliland.
Jaarkeenna dalalka dooriska dhahay in badan qaar ka mid ah ayaan haysan nabadda. Waynu u ducaynaynaa in Ilaahay ka saara mixnadaha iyo colaadaha iyo dagaalada dhammaan ummadaha oo dhan, islaamka iyo bini aadmiga oo dhan. Gaar ahaan waxaynu ducaynaynaa dalalka dhibaatada sida aada iyo aada ay ugu soo culus tahay. Soomaaliya Muqdisho wixii ka dhacay waa aragteen, waa maqlayseen, waa aragteen mashaqadii ka dhacday weygar, dad shiciba oo masaakiina oo mashaqada intaa lee ka dhacday naxdin iyo argagaxeeda leedahay. Qof wal oo bini aadmina uu ka damqanaya. Innaga oo diin iyo soomaalinimo iyo jaarnimo iyo ehelnimo wadaagna aada iyo aad baan uga naxanaano uga murugona waxaa dhacay. Maanta tabarteeda waa ducoo keliya, wax kale anaan qaban karin.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeena qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.